Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan. Ardaygii, kusoo dhawaada chapterka lixaad ee maadada businesska, public finance. Chapterkan public finance ayaan maanta sharaxaynaa. Chapterkani marka uu dhammaado, ardada waxaa laga rabaa inay yaqaanaan waxyaalahan soo socda. Kow, inay sharixi karaan maxaa la yidhaahdaa public finance. Number two, muxuu yahay purposeka public financega loo sameeyey? Maxaa public financega loo qabtaa? Number waxaa kaloo rabaa inay sharaxaan public finance xageebuu ka helaa waxa uu ku shaqeeyo fundka ah, xageebuu ka helaa. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa inuu yaqaano government expenditureka imise qaab ayaa loo qaybiyaa, intee qayb ayaa loo qaybiyaa government expenditureka. Waxaa kaloo laga rabaa ardaygu inuu yaqaano chapterka marka uu dhammaado maxay yihiin dowladdu kharashaadka ay bixiso oo government expenditureka la yiraahdo, mabaadi'da lagu hagayo oo principles oo ah. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa inuu yaqaano taxationka, canshuuraha iyo say yihiin, maxaa canshuur la yiraahdaa, inuu ardaygu jawaab ka bixin karo. Waxaa kaloo la rabaa ardaygu inuu garanayo mabaadi'da canshuurta lagu hagayo maxay noqonayaa. Qaybta ugu dambaysa ardayga laga rabo inuu fahamsan yahay marka chapterkani dhammaadana waxaa weeyaan intee nooc baa loo kala saaraa canshuuraha. Aan ku bilowno public finance maxaa la yidhaahdaa. Chapterkeena maadaama public finance ka hadlayo, waa inaan sheegnaa maxaa la yidhahdaa public finance. Public finance waxa weeyaan is a study how government collects revenue and how it's spent it. Sida dowladdu ay dakhli u soo aruursato, dakhliga ay soo aruursatayna kharash ahaan ay ugu bixiso hadhow. Dowlad kasta waxaan ognahay inay ku shaqayso kharashaad ay bixiso. Kharashaadka ay bixiso waxaa ka horeeya inay soo aruuriso. Marka waxaa la yihahdaa barashada ama cilmiga barashada sida dowladdu usoo aruursato dakhliga, dabadeedna ay kharash ahaan ugu bixiso ayaa la yihahdaa public finance. Okay, ujeedada public finance muxuu yahay? Maxaa dowladdu lacag usoo aruursanaysaa? Maxay dowladdu kharash u bixinaysaa? Why? Maxaa ka dambeeya? Muxuu yahay ujeedka ka dambeeya? Qodobadan ayaan ku fiiraynaa. Kow, provision of public utilities, waxyaalaha danta guud ah dowladda inay ku bixiso. Haddaysan dowladdu kharash dakhli soo aruursan, kharash ma ay bixin kadho. Marka dowladdu markay dakhli soo aruursato, waxa u fududaanaya inay kharashaadkan bixiso. Maxaa ka mid ah? Educationka, caafimaadka. Inta badan isbitaalada ugu muhiimsan ee dowlad waddanku leeyahay dowladda ayaa iska leh, caafimaadkana iyadaa bixisa. Waxbarashada, health, caafimaadka ayay bixisaa, iyo infrastructure-ka oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin kharash lagu bixiyo. Waxaa kaloo jira sababaha ay dowladdu lacag usoo aruursato una kharash geliso. Waxaa ka mid ah redistribution of wealth, in hantida la qaybsado. See loo qaybsanaya? The government takes from the rich in form of taxes and giving to the poor in form of health care and education. Dowladdu waxay ka soo qaadaysaa dadkii lacagta lahaa, iyadoo canshuur ahaan dadka lacagta uga soo qaadaysa, waxayna wax ku taraysaa dadkii masaakiinta ahaa, iyadoo u dhisaysa meelo caafimaad iyo meelo waxbarasho. Dowladdu marka ay dakhliga soo aruurso, waxay kusoo aruursanaysaa canshuur ahaan, qaybo kala duwan way u jiraan. Lacagta ay soo aruurtay dowladdu iska haysan maysee, waxa ay wax ku taraysaa dadka masaakiinta ahaa. Saa waxaa ka dhacay waxa ku dhacay wax la yihahdo redistribution of wealth, oo ah in hantidii dadka ay isku miisaanada, oo ah dadka faqiirka ahna wax helaan, dadka masaakiinta ah wax helaan, dadkii qaniga ahna ay wax helaan. Okay, controlling the consumption of harmful products. Qodobkan qodob muhiima. Dowladdu waxa ay wax lacag usoo aruurisaa, lacagna u bixisaa, waxaa ka mid ah inay ku kantaroosho waxyaalaha khatarta ah ee waddanka soo gelaya. Tusaale, haddii waddankeena ay soo galaan waxyaalo aan waddankeena sharci ahaan iyo diin ahaan labada midna ku hagaagsanayn, dowladdu waxay ku joojin kadhaa inay canshuur adag saadho, dabadeedna aysan waxaas uusan ku dhiiran in waddanka soo galo. Waxaa kaloo public finance loo sameeyaa promotion of equitable development in different regions, in horumarin lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee gobolada kala duwan, inay si isku si xagga developmentiga uga dhacaan. Waxaa kaloo government public finance loo sameeyaa government investment projects such as infrastructure, electricity supply. Waxay dowladda kale ku mataqaanaa supply ugu samaysaa ama maalgelin ugu samaysaa wadooyin fiican ku dhisto, aduu infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ku dhisto, iyo electricity supply. Okay, qodobka ugu dambeeya, maxaa public, muxuu yahay ujeedada public finance loo sameeyo? Weeyaan revenue collection, in dakhli lagu helo oo ay dowladdu ay dakhli ku hesho. Components of public finance. Muxuu public finance ka kooban yahay? Chapterkeenu muxuu ka kooban yahay? Chapterkeenu saddex meelood buu ka koobanaan. Componentskiisu waxay noqon karaan saddex waxyaalood. Components of public finance.
Components of public finance waxay noqon karaan saddex, sidaa meesha ka aragtaan halkaas. Kow, public revenue. Public revenue. Public revenue oo ah dakhliga dowladda soo gala. Public debt, public revenue oo ah dakhliga dowladda soo gala oo ka soo gala xagga citizenska. Public debt oo ah dakhli wadanka dowladda soo gala oo kusoo gala deyn ahaan, iyo public expenditure. Inta aan chapterkeena baranayno waxaan ku baran doonaa saddexda ciwaan ayaa ugu muhiimsanaanaya. Chapterka intaan baranayna maxaan ku baranaynaa? Saddex ciwaan: public revenue, dakhliga dowladda soo gala ee ka soo gala wadanka gudihiisa shacabku bixiyaan; public debt oo ah dakhliga dowladda soo gala ee kusoo gala deyn ahaan, dowladda deyn kusoo qaadato; iyo public expenditure ama government expenditure oo ah dakhliga dowladda, sida kharashaadka dowladda u bixiso. Kharashaadka dowladda ay soo aruursanayso sidee bay u bixinaysaa? Iyagoo mid mid ah aan aragno. Okay, source of public finance. Kii hore wuxuu ahaa public components. Chapterkan muxuu ka kooban yahay bay ahayd. Kan waxa weeyaan public finance xagee buu dakhli ka helaa? Laba meelood buu ka helaa: public revenue iyo public debt ayuu ka helaa. Public revenue waa maxay? Public revenue waxaa la yidhaahdaa dakhliga dowladda ka soo gala wadanka gudihiisa bis, dadka wadanka gudihiisa jooga dakhliga laga qaado oo qaabo kala duwana. Waxaa kaloo dowladda dakhli kasoo geli karaa, dowladdu markay dakhli u baahato, public debt oo ah dowladdu inay deynta kasoo qaadato banaanka. Wadanka gudihiisa way ka qaadan kadhaa, banaankana way kasoo qaadan kadhaa, inay deyn ahaan soo qaadato ayay wey. Okay, bal xabad xabadaan u fiirino. Public revenue, this is the income that the government gets from the citizens. Kan waa dakhliga dowladda ay ka hesho citizenskeeda. Citizen waa maxay? Dadka wadanka u dhashay ama dadka wadanka jooga, wadankaas iska leh, lacagta laga helo ayaa waxa la yidhahdaa public revenue. Gudaha ayuu lacagtaas ka soo xarootaa. Okay, maxaa ka mid ah lacagaha dowladda ay gudaha ka hesho? Waxaa ka mid ah tax, canshuurta. Canshuurta waxaa la canshuuraa qof kasta wadanka jooga ayaa la canshuuraa. Canshuurtu, this is the most important source of public revenue. Gudaha dakhliga markii laga sheekeynayo, waxaan idhahnay dakhliga wadanku laba u qaybsami karaa: inuu noqdo public revenue ama inuu noqdo public debt. Kan waxaan idhahnay waa wadanka gudihiisa lacagta laga soo saaro oo dakhliga wadanka gudihiisa ay dowladdu ka hesho iyadoo ka helaysa shacabkeeda. Public debt waa maxay? Inay deyn soo qaadato, ama gudaha ka soo qaadata ama banaanka ka soo qaadata. Okay, public revenue waxa ugu muhiimsan, waxa la yihahdaa ka ugu muhiimsan waa tax, waa canshuurta. Taxigu waa canshuur dadka laga qaado. Is a compulsory payment levied by the government. Waa lacag khasaba dowladda ay soo rogto iyo kusoo rogtaa on individuals and firms, shirkadaha iyo shakhsiyaadka labadaba laga qaada. Waxay kaloo dakhli dowladdu ku heli kardhaa canshuurta markaan soo dhaafno fees oo ah service dowladda ay qabato in lacag ay mataqaana ku siisid. Dowladda serviceka markay qabato lacag ayaa lagu siiyaa. Serviceka maxaa ka mid noqon kara marka? Waxaa ka mid noqon kara road license fee. Dowladda haday road license fee ku siiso oo kale, lacag ayay kaa qaadaysaa. Marriage certificate fee, lacag bay dowladda ku heshaa. Import license fee, haddii qof uu dhaho waxbaan soo dhoofsanaya, waxbaan soo degsanaya, waxa ay dowladda soo degsanayso waxay u baahan tahay qofka in la siiyo, qofka lacag ba laga qaadaa. Marka fee baa la yidhahdaa. Waa maxay? Dowladda service ku qabato lacag ay kaa qaadanaysaa. Fines and penalties waa maxay? Fines and penalties waxa la yidhahdaa qofka haddii uu sharciga jabiyo ganax baa laga qaadaa. Ganaxaas dowladda ayuu dakhli ahaan ugu xaroonaya. Waxaa kaloo ka mid ah income from state properties, hantida dowladdu ay leedahay, dowladdana lacag ayaa uga soo xaroota. Oo hantidaas waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah forestiska, kaymaha, mines, mataqaanaa macdanta iyo game parkiska. Halkaas dowladda lacag baa uga soo xaroota. Hantida dowladdu ay leedahay haddii ay ka shaqayso lacag baa uga soo xaroon kartaa. Surplus from public corporations, waxaa dowladdu ganacsiyada ay leedahay iyadan lacag ayaa uga soo xaroon karta halkaa. Interest from loans oo ah dowladdu haddii ay deyn bixiso, deyntaas inta badan waxaa la dul saaraa waxa la yihahdo interest ama dulsaar. Dulsaarkaasna dowladdu wuxuu u noqon karaa dakhli ayuu u noqon karaa. Okay, kaas wuxuu ahaa public revenue qaybta koowaad dowladdu dakhli ku hesho. Public debt waa qaybta kale ee dowladdu dakhli ku heli kardho. Okay, public debt waa maxay? Waa dowladdu in lacag soo qaadato. This is money that the government borrows when public revenue is insufficient. Lacag u fiirso. Waa dowladdu lacagta markay soo qaadato, waa dowladda lacagtu soo qaadato markii ay public revenue uu noqdo insufficient, mid aan ku filnayn. Haddii public revenue uu dowladdu ku filnaan waayo, dakhliga gudaha ka helayso hadduu wadanku dowladdu ku filnaan waayo, waxaa qasab ku ah inay deyn soo qaadato. Deyntaas soo qaadato waxaa la yihahdaa public debt, to meet all its financial obligations, si ay iskaga bixiso wixii kharashaada oo ku taagnaa dowladda. Public debt waxaa laga soo qaadan karaa laba meelood: internal source, wadan gudihiisa laga soo qaadan karaa, ama waxaa laga soo qaadan karaa external sources, banaanka laga soo qaadan karaa, sida IMF ta iyo World Bank ayaa laga soo qaadan karaa. Okay, maxaan kusoo koobnay? Waxaan idhaahnay Dowladdu lacag waxay ku heli kartaa public revenue iyo public debt. Public revenue waa dakhliga waddan gudihiisa soo gasho, tax, fees baa ka mid ahaa. Public debt waa maxay? Dowladda dakhliga ka soo gala waddanka, deyn markay soo qaadato ayaa taa orayna. Okay, government expenditure waa component saddexaad. Public revenue, public debt iyo public expenditure ama government expenditure ayay ahaayeen saddexda qaab ee aan u kala saarnay oo componentska ahaayeen. Government expenditure waxa la yihahdaa kharashaadka dowladdu sida ay u kala bixiso. Waa maxay kharashka dowladdu bixinayso? Okay, kharashaadka dowladda ay bixiso waxa la yihahdaa government expenditure. Saddex qaab ayaa loo kala qaadaa: recurrent expenditure, capital expenditure iyo transfer payment. Recurrent expenditure waa maxay? Recurrent expenditure waxa la yihahdaa kharashaadka dowladdu ay bixiso ee si regular u dhaca, si regular u dhaca, bil kasta dhaca ama xilli kasta dhaca, sida mushaaharaadka macallimiinta la bixiyo kale, mushaaharaadka booliska la siiyo kale iyo waxyaabaha la midka ah ayaa waxa la yidhaahdaa recurrent expenditure. Waa kharashaad soo noqnoqonaya weeye, recurrent sida magaca uga jeedba. Capital expenditure waa maxay? Waa kharashaadka dowladdu ay bixiso oo ay ku bixiso waxyaalaha developmentiga ah. Waxa kaloo loo yaqaana development expenditure ayaa la yidhahdaa. Kharashkan dowladdu waxay ku bixisaa infrastructure oo kale, in wadooyin dhisto, dekada dhisto iyo waxyaalaha la midka ah ee wadanka ee mataqaana korto fiican la geliyo. Waxyaalahaas capital expenditure ayaa la yidhahdaa. Waa waxyaalo development keenaya kharashaadka dowladdu ay bixiso ka mid ah. Transfer payment waa maxay? Waxaa la yidhahdaa kharashaadka la siiyo dadka masaakiinta ah, tusaale dadka waaweyn oo kale pensionka oo kale lacagaha la siiyo, dadka macaluushu haysto oo kale lacagaha la siiyo, waxaa la yihahdaa transfer payment. Marka government expenditure saddex baan u kala qaadnay. Maxaan idhahnay? Current expenditure, recurrent expenditure, kharashaad soo noqnoqonaya oo maanta bishaan la gelayo, bisha dambe la gelayo, bisha dambe la gelayo, bilkiisaa usoo taagan, sida macallimiinta mushaaraadka la siiyo, waxaa la midka ah, iyo booliiska oo kale. Capital expenditure waxaan idhahnay waa kharashaadka dowladdu ay bixiso oo ku bixiso waxyaalaha developmentiga leh. Transfer paymentigana waa maxay? Kharashaadka la siiyo dadka masaakiinta ah. Okay, kharashaadka dowladdu bixinayso maxaa mabaadi u noqonaya? Maxaan ku bixinaynaa? Waxaan ku bixinaynaa kharsha mabaadida socda. Maximum social benefit. Maximum social benefit waa maxay? Waxa weeyaan kharashkan la bixinayo oo ay dowladdu bixinayso waa in cidda ugu badan oo ka faa'iidaysanaysa ay noqoto dowlad, shacabku noqdaan. Kharashkan dowladdu bixinayso oo dadka ku bixinayso yaa ka faa'iidaysanaya? Cidda ugu badan oo laga rabo inay faa'iidayso hal rabo inay noqoto maximum social benefit, shacabku inay noqoto. Social elasticity waa qodobka labaad oo ah qodob kharashkan la bixinayo waa inuu noqon karaa mid la badin karo, kharashkan lana yareyn karo. Mid meel iskaga taagan waa inuusan noqon, waa in la siyaadin karaa lana yareyn karaa. Economy, kharashkan la bixinayo waa in si fiican loo qorsheeyaa meesha lagu bixinayo, xaggee lagu bixinaya kharashkan waa in la yaqaanaa. Okay, sanction, kharashkan cidda marka la bixinayo waa in lasoo mariyaa cid authority leh, sida baarlamaanka oo kale ah, oo mataqaanaa dabagasho si uu ku baxayo iyo qaabo ku baxayo iyo waxyaalaha la midka. Productivity waxa weeyaan kharashka waa in lagu bixiyaa meelaha ugu muhiim, kharashka ugu badan waa in lagu bixiyaa meelaha ugu muhiimsan oo manfaca leh, kharashka ugu yarna waa in lagu bixiyaa meelaha mataqaanaa manfacooda u yaryahay. Equality waxa weeyaan kharashkan in loogu qaybiyo wadanka meelihiisa kala duwan iyo sectorihiisa kala duwan si siman, si siman in loogu bixiyo weeyaan. Surplus waxa weeyaan kharashka la bixinayo wixii ka soo hara waa in la save gareeya, si haddii hadhowdii wixii ka soo haray markii la save gareeyay emergencies qayb loogu bixiyo, haddii hadhowdii mataqaanaa mar kale kharash la bixinayana lacagtaas loogu adeegsado ayaa la yihahdaa.